Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Israel iyo Mareykanka oo dowlado cusub aqoonsiga Somaliland is-afgarad kala gaaray. Xogta ugu dambeysa ee hadda la helayo yay yihiin dowladaha hortale ee arinkan lagu soo biiriyey, dhabarjabka ay la kulmeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo culeysaadka durbaba la saaray. Hadda ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogihiisii ugu dambeeyey, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno waxaan kaa dalbanayaa in ay markaan muuqaalka noo sheer garayso, leeg saarto, meel fogaarsii, qeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidadana qeybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa si dardar leh ku socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, iyada oo Mareykanka iyo Israel mar kale ay dowlado horleh is-afgarad kaga gaareen sidii loo dardargelin lahaa qorshaha ugu dambeeya ee dhacdooyinka hadda taagan iyo weliba culeysaadka sida gaarka ah ula xiriira. Tallaabadii ugu weyneed ee arinkan ku saabsan ayaa waxa ay aada u xoojiyeen sidii loo soo afjari lahaa qorshaha arinkan ee sida degdega ah loogaga jawaabayay falcelinta ka dhalatay arrimaha taagan iyo culeysaadka jira oo ahaa mid kamida kuwii ugu waaweynaa, iyada oo ay mar kale xoojiyeen si degdeg ah ka jawaabista fariimaha culus ee imaanayay. Waxaana tani ay abuurtay xaalad aada u culus iyo khatar mar kale ka dhalatay si loo soo afjaro. Isla tallaabooyinkaasina waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee arrimahan lagu xoojinayay, iyada oo ay mar kale sare usii qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah loogu soo afjarayay si loo dardargeliyo qorshaha kama dambaysta ah ee la xiriira tallaabooyinka ugu dambeeya ee arrimahan ku saabsan. Imaaraadka ayaa la rumaysan yahay inay qeyb ka yihiin safka hore ee Mareykanka iyo Israel ku raacay aqoonsiga Somaliland, is-afgaradka hordhacana la gaaray, weliba dowlado kale ee horleh ka shaqeynaya sida Etoobiya. Waxaana dhabarjab la kulmay dowladihii taageersanaa dowladda Soomaaliya sida Jabuuti, Turkiga, Qatar iyo kuwo kale oo la sheegay in Sacuudiguba ay qeyb ka tahay. Waxaana mar kale dunidu ay ku loolami doontaa madaqada Geeska Afrika, si gaar ah Somaliland. Waxaana dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe suurtagal ay tahay in culeyskiisa uu soo gaaro Geeska Afrika, si gaar ah marka loo eego danaha Israel iyo Mareykanku ay kaleeyihiin Somaliland oo xoogeystay, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid kamid a kuwii ugu cuslaa iyo qorshayaashii ugu waaweynaa oo ay ku doonayaan si ay usoo afjaraan dhacdooyinkoodan in ay xoojiyaan tallaabooyinkooda gaarka ah iyo weliba arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee sida gaarka ah markaasi loola socodsiinayay, si markaasi in ay hadda xoogeystaan tallaabooyinkan iyo weliba culeysyadan hadda socda ee qaarkood lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ay ka dhigtay xaaladoodu mid sare usii qaada, culeysaad hor lana saarta dhinacyada kala duwan ee arrimahaasi ee dhaqdhaqaaqyada waday ama culeysaadka la saarayay maalmihii ugu dambeeyey. Tallaabooyinka waaweyn ee taagnaa iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee sida gaarka ah ay hadda uga jawaabayaan, iyada oo ay durbaba si gaar ah dhinacyadu u qaadeen soo afjarista qorshihii ugu weynaa ama ugu dambeeyey ee la xiriira go-aanka sida rasmiga ah ay mar kale uga qaadayaan si ay u baajiyaan danaha gaarka ah ee dhinacyadan la xiriirana. Waxa ay markaasi Israel iyo Mareykankuba ka shaqeynayaan mar kale in ay qaadaan danahooda gaarka ah si ay u fuliyaan tallaabooyin waaweyn oo aada u culus oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee si gaara loogu qaadayo ka dhabeynta qorshaha waxa ay ka doonayaan Geeska Afrika. Somaliland ayaa markan si toosa u shaacisay in ay drones u adeegsan doonto ilaalinta hawadeeda si loo baajiyo culeys kasta oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay damacsan tahay iyo qorshayaasha waaweyn ee la xiriira weerarada ku wajahan Somaliland. Waxaana culeysaadkii ugu dambeeyey ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay lagu tilmaamay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee dhinacyadani ay xambaarsanaayeen, iyada oo ay durbo markaasi ay hadda u wadaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa sidii loo hirgelin lahaa mashruuca aadka u culus ee ilaalinta Somaliland madax banaanideeda, haddii ay noqon lahayd dhanka hawada.
Dhanka dhulka iyo sidoo kale si guud mabaadi'da aasaasiga ah ee Somaliland oo la ilaalinayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan Ciro ayaana horey ballanqaadyo waaweyn uga helay dowladaha caalamka qaarkood oo horey u tilmaamay in ay taageersan yihiin mowqifka ay markaasi Somaliland ku dooneyso in aqoonsi iyo ictiraaf rasmiya ay dunida kale kaga hesho, marka laga reebo Israel oo hore ugu dhawaaqday, weliba kaalin weyn ka qaadatay tallaabooyinka la doonayay in aqoonsiga rasmiga ah lagu siiyo Somaliland. Ugu dambeynna ay noqotay dalkii ugu horreeyay ee ku dhawaaqa. Markaasi wixii ka dambeeyey, diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo Israel ayaa la sheegay in lagu arkay qeybo ka mid ah Somaliland si ay u ilaaliyaan mabaadi'da asaasiga iyo danaha Israel iyo Mareykanka uu ka leeyahay mandiqada Bariga Africa, gaar ahaan Geeska Afrika oo ay Somaliland hadda ku taalo. Waxaana albaabka Baabulmandabka oo Israel ay u aragto fursadda ugu weyn ee Xuutiyiinta Yemen, Iiraan iyo dhinacyada kale hadda is hayaan loolankan ay kula jiraan ay uga hortegi karto, ay markaasi u muuqataa inay tahay fursadii ugu weyneed iyo qorshihii ugu xooganaa ee arrinkaasi ay ku dardargeliyeen, iyada oo ay mar kale sare usii qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa kadib markii ay xoogeysteen dhinacyadan kala duwan qorshaha sida gaarka ah ay u qaadeen iyo tallaabooyinka ay markaasi la xiriiriyeen dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan ku gadaaman iyo qaadista weliba howlgalladii ugu dambeeyey oo la sheegay in ay diyaaradahani droniska ah u adeegsan doonaan. Waxaana mar kale is-afgarad hordhac ah laga gaaray qorshaha mabaadi'da asaasiga ee Somaliland sidii loo difaaci lahaa, iyada oo lagu tilmaamay taasi inay tahay kaalinka ugu weyn ama ugu muhiimsan ee hadda ay damacsan yihiin dowladaha Somaliland taageersan iyo mowqifyada ay ku taageerayaan, weliba iyaga oo xoojiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee taageerada indhala-aanta ah ay bixinayeen oo ay ku goodiyeen inay qaadi doonaan ama fulin doonaan tallaabooyin kala duwan oo ay si deg deg ah uga jawaabayaan xaaladihii ugu cuslaa ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafay. Tanina waxay qayb ka tahay isla tallaabooyinkaasi iyo qorshayaasha aasaasiga ama waaweyn oo u degsan hadda dowladahan qaarkood sida weyn u difaacaya Somaliland, weliba ku dhawaaqay mowqifkooda si cad iyagoo aan gambasho lahayn. Qaramada Midoobey ayaa durbobo markan qaadaysa tallaabooyinkii ugu waaweynaa, weliba lagu tilmaamo kuwo aada u culus oo loo qaadayo sidii loo dardargelin lahaa qorshaha kama dambaysta ah ee la xiriira in ay ka jawaabaan fariimihii horey uga yimid Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinka ay u qaadayaan, iyada oo lagu tilmaamay in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday waqtiyadii lasoo dhaafay, si gaar ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taagnaa, ay mar kale abuuri doonaan xaalado ay kaga jawaabaan dhinacyadani iyo sidoo kale fariimo keeni doona in ay jawaab culus ka bixiyaan Qaramada Midoobey dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee waqtiyadii ugu dambeeyey sida gaarka ah loo hadalhayay ama u taagnaa. Qaramada Midoobey ayaa fariintooda ku lifaaqay inay si kama dambeysa uga jawaabi doonaan xaaladda guud ee Somaliland kadib markii ay markaasi horey u qaadeen tallaabooyin waaweyn. Waxaana durbaba bilowday culeysaad kale oo hor leh kadib dagaalka dunida uu markaasi u horseeday Mareykanka iyo Israel, waxaana dalal hor leh ku biiri kara safka dhinacyada diidan rabitaanka Mareykanka iyo Israel, iyada oo Xuutiyiinta Yemen, Iiraan iyo kuwo kale ay ku goodiyeen inay tirtiri doonaan meel kasta oo Israel ay ku lug yeelato. Cabsi xoogan ayaana hadda jirta, taasi oo muujinaysa in dhaqdhaqaaqyadan ay siyaadi karaan xilli kasta, lagana baqdin qabo inay kordhaan dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo tallaabooyinka loo qaadayo qorshayaasha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo ay aada markaasi u go-doonsan yihiin dhinacyadii ugu dambeeyay, tallaabooyin waaweynna loo qaaday si loo soo afjaro. Waxaana taasi ay abuurtay xaaladii ugu dambeysay ee la xiriirta dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus, kadib markii Qaramada Midoobey oo horey Somaliland u taageersanayd ay mar kale hadda qaadayaan tallaabooyin aada u culus oo keenaysa in laga hortago qorshayaasha waaweyn halista ah ee socda iyo sidoo kale rabitaanka dhinacyada doonaya in ay si dadban iyo si toosaba ula dagaalamaan Somaliland, iyada oo la qaadayo mid ka mid a qorshayaashii ugu waaweynaa. Ayaa haddana waxaa hadda socda tallaabooyin looga hortegayo damaca aadka u xoogan ee dhinacyadan ay wadaan iyo qorshahooda gaarka ah oo lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah.
Kuwii ugu khatarta iyo halista badnaa ee dhinacyadani ay u qaadaan si ay qorshahooda gaarka ah iyo rabitaankooda ay uga dhabeeyaan, iyada oo weliba ay socoto tallaabooyinkii ugu dambeeyay ayaa haddana waxa ay abuureysaa xaaladii ugu khatarta badnayd ee la xiriirta jawaabta ka imaan doonta dhinacyadan iyo fariinta ay ka bixin doonaan, si gaar ah marka loo eego dhacdooyinka taagan iyo tallaabooyinka ay u qaadayaan arrimaha kama dambaysta ah ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee waqtiyadii lasoo dhaafay taagnaa ama socday, iyada oo sare loo sii qaaday rabitaanka gaarka ah, qorshaha arrimahaasi la xiriira iyo doonista Mareykanka iyo Israel ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey caalamka hadda ka taagan, si gaarana Somaliland ay ugu doonayaan in ay markaasi u horseedaan inay kama dambeysta qorshahooda ka hirgeliyaan.
Waxaa durbaba markaasi la qaadayaa tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ee la xiriira tallaabooyinkan iyo qorshayaashan hadda socda, iyada oo ay Somaliland markan helayso fursad kale oo weyn. Israel ayaana dunida ku qasabtay markan in aqoonsiga Somaliland la dardargeliyo oo la dedejiyo, digniin dagaal iyo amaro culusna markan la duldhigay, waxaana ay sare usii qaaday go-aankii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu cuslaa ee arrinkan sida gaarka ah markaasi ee ula xiriira. Macluumaadka aynu helayno ayaa xoojiyey ama dadejiyey go-aanadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira, iyada oo ay hadda soo ifbaxayaan go-aano kala duwan. Ayaa haddana waxaa xogta la helay ay muujinayaan in dowlado dhowra oo dunida ah ay qeyb weyn ka noqon doonaan taageerada dagaal ee Somaliland ay helayso iyo dhaqdhaqaaqa durba ka bilaaban doona dunida oo lagu maquuninayo sidii loo soo afjari lahaa. Dhowr dowladood ayaa arrinkan ku lug leh. Xogaha hadda la helay ayaana muujinaya in ay markaasi noqon doonaan kuwaasi kuwa dardargelin doona qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira. Dowladaha qasabka dunida markaasi ku maamuli doona ama go-aanadan ku yeelan doona ayaa durbaba lasii ogaaday xogtooda, waxaana hadda xogaha la helayo ay muujinayaan inay dowladahaasi ay yihiin kuwa markaasi sii dardargelin doona qorshahan Israel, Mareykanka. Sidoo kale waxaa ku jirta Imaaraadka Carabta, Hindiya iyo dowlado kale ayaana la filayaa in ay qeyb ka noqdaan dowladahaasi. Etoobiya ayaana la ogaaday sidoo kale inay qeyb ka tahay oo ay durbaba qaadayso tallaabooyin Imaaraadka, Israel, Mareykanka iyo dhinacyo kale ay ku taageeri doonto, iyaga oo ka hortegi doona qorshihii ugu weynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee la helay. Xogaha ugu dambeeyana ay hadda muujinayaan in sare loo sii qaadayo go-aankii ugu weynaa ee arrinkan la xiriira. Wararka la helayo ayaa intaasi kusii daraya inay xoogeysteen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, waxaana markan ay u muuqataa in ay dardar gelin doonaan dhinacyadani tallaabada aadka u culus ee dunidu ay durbaba qaadi doonto, iyada oo la eegayo waxa kasoo bixi doona dhaqdhaqaaqyada dagaalka diblomaasiyadeed ee adduunka ka bilowday, qasabka maquuninta awoodda ah iyo dowladaha dunida markaasi xilligan isku eryanaya oo la ogaaday inay kaalin weyn ka qaadan doonaan dhinacyadani. Somalilandna ay fursad weyn u tahay awoodda cusub ee dunida ee ismaquuninta ah durbana ka bilaabatay dhinacyadan kala duwan. Go-aankii ugu dambeeyey ee lagu gaaray Switzerland ayaa waxa uu ahaa mid taabageliyey in markaasi la dardargeliyo qorshaha ugu dambeeya ee Somaliland ay ku heli karto go-aano kama dambeysa iyo sidoo kale duulaan ay ku qaadi doonto go-aanka ugu dambeeya ee arrinkan ee la xiriira, iyada oo caalamku ay isku raaceen in markaasi tallaabooyin qasab ah ay durbaba bilowdeen dowlado gaaraya ilaa iyo tobaneeyo.